Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduucan wuxuu ku saabsan yahay is-horumarinta joogtada ah. Qof walba bini'aadan ah wuxuu noloshan ka doonayaa inuu sameeyo is-horumarin. Ujeedada mawduucan aan u sameynayo waa in aan qof walba ku dhiirigeliyo inuu sameeyo isbeddel noloshiisa maanta, maadaama guusha mustaqbalka ay ku xiran tahay dadaalka aan maanta sameynayn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa anna laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof walba oo noloshiisa maanta uu wax ka helo ama uu rabo inuu horumar sameeyo ay ku xiran tahay dadaalka uu maanta sameeyo. Qofka bini'aadanka ah waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo is-horumarin si uu noloshiisa beri uu uga dhigo mid qurux badan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina Allah laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Allah subxaana wa tacaala qoom ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan oo isbedel ay sameeyaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in noloshan ay ku xiran tahay sidaad adiga isbedel ugu samayso oo sidoo kale aad dadaal ugu samayso. Noloshan waxay u baahan tahay in la hagaajiyo, sababtoo ah noloshan iyada isma hagaajiso, sidoo kalena noloshan in la toosiyo u baahan tahay. Waxaa nagu xiriiro naf iyo shaydaan nagu xiriiro. Waxaan u baahan nahay inaan toosino oo aan jidka saxda ah ku toosino. Si aan u gaarno is-horumarin joogto ah, waxaan u baahan nahay inaan sameyno qorshe nololeed oo cad. Sababtoo ah maanta zamankan la joogo ama qarnigan aan joogno, waxaa noogu badan dad doonaya inay noloshaada soo farageliyaan. Qof walba oo maanta ama ku yaqaano ama ku baran doono wuxuu jecel yahay inuu noloshaada uu wax ka ogaado sida caadiga ah. Laakiin haddaad leedahay qorshe nololeed oo cad, waxaa meesha ka baxayo in dadka doonayo inay noloshaada soo farageliyaan oo meesha ka baxayo. Is-horumarinta joogtada ah waxaan u baahannahay inaan yeelano aqoon cusub. Aqoonta cusub waxay naga saacidaysaa in aan wax badan ogaano. Aqoonta maadiga ama diiniga ah qofka bini'aadanka noloshiisa wax badan ay ka bedeshaa sida caadiga ah, weliba aqoonta diiniga ah. Qofka bini'aadanka ah markuu aqoon leeyahay oo wax badan yaqaano, wuu ka duwan yahay shalay. Maanta markaa fiiriso, waxaan shalay aaminsanayn maanta ma aaminsanin dhammaanteena. Sababtoo waxaa meesha ka baxay jaahilnimadii meesha ka baxday. Waxaa meesha soo galay aqoon cusub, sidoo kale waxaa soo galay waxyaabo ka duwan wixii hore aan aaminsanayn. Sidoo kale qofka bini'aadanka ah wuxuu u baahan yahay inuu daryeelo caafimaadka jirkiisa iyo midka maskaxdiisa. Qofka bini'aadanka ah wuxuu wax qaban karaa markuu jirkiisa yahay jir fiyow oo sidoo kale maskaxdiisa ay tahay maskax fiyow oo caafimaad qabta. Qofka bini'aadanka ah wuxuu u baahan yahay inuu jirkiisa daryeelo, uu sameeyo jimicsi joogto ah, sidoo kale inuu sameeyo, sidoo kale inuu hurdo fiican habeenkii, sidoo kalena inuu ku dadaalo wax jirkiisa ka dhigayo jir qurux badan. Sidoo kale inay maskaxdiisa tahay maskax fiyow oo aan buuq iyo stress ku furnayn, ay tahay maskax degan oo wax walba u helan inay xaliso. Sidoo kale markaan rabno inaan is-horumarin joogto ah sameyno, waxa mar walba naga hor istaago waa xiriirka aan la leenahay Allah subxaana wa tacaala oo aad u gaaban. Qofka bini'aadanka ah markuu xaajo leeyahay ama leeyahay waxyaabo badan uu leeyahay, waxaa aad ugu fududeeya Allah subxaana wa tacaala. Markaad leedahay xaajo ama markaad leedahay arrin gaar ah, laba rakac tuko, Allah subxaana wa tacaala gacmaha u horso, oo sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala wax walba weydiiso. Markaa sidaas ku leeyahay, waxaa ku fududaanaya in horumarka aad samaynayso ay yihiin horumar Allah subxaana wa tacaala uu garabka ugu siiyo. Sidoo kale waxaan u baahannahay ka hortagga dib u dhigista. Haddaan rabno inaan is-horumarin joogto ah sameyno, waxaan meesha ka marnayn inaan hore u socono oo aan dib u dhigin. Falaqtaxama alcaqab. Wax walba la bilaabayo waxay leeyihiin caqabad. Qofka bini'aadanka ah wuxuu mar walba oo ku dhacaa inuu dib u dhigo waxaan. Haddaad sugayso in noloshan ay maalin un wax walba aad rabto inay iskaa toosaan, wax dhacaya ma ahan. Wax hore u dhacayna ma ahan, wax hadda kadib dhacayna ma ahan. Maahmaadii ahayd Roma laguma dhisin hal maalin. Taasi waxay ku caddaynaysaa in noloshan horumar qofka ka gaaray uu keliya ku gaarin hal maalin. Ha sugin inay wax walba iskaa toosan hal maalin. Dadaal sameey, sidoo kalena wax walba aa bilaabaysid hore ka bilaaw, dibna ha u dhigin waxaad rabto inaad bilowdo. Sidoo kale waa inaan aad u qadarino kalsoonida nafteena. Inaad naftaada ixtiraamto oo aad sidoo kale naftaada ku kalsoonaato, taasi waxay kaa dhigaysaa qof la imaaday is-horumarin joogto ah. Sidoo kale inaan ku fikirno fikir wanaagsan oo aan meesha ka saarno fikirka negative-ka ah oo macnaha liita, inaan la imaano fikir sax ah oo sidoo kalena aan nafteena taageerno oo aan ku taageerno fikradaha wanaagsan, sidoo kalena aan la imaano fikir toosan oo sax ah. Sidoo kale inaan aad ugu dhawaano dadka noogu dhow oo saaxiibadana la ah ama qaraabada. Qofka bini'aadanka ah oo ku dhow wuxuu kaa caawin karaa wax badan oo adiga ogin. Markaan sidaas ku leeyahay waxa waaye.
Soomaali waxay dhahdaa aqliga adiga kaa maqan walaalkaaga ku jira. Hadda adiga oo waxaan aa ogeyn walaalkaaga og. Sembir dadka oo kuu dhow waa lala dhawaadaa, waa lala kaashtaa, wax walba aad samaynaysid, tallaabo walba aad qaadaysid la kaasho. Is-horumarinta joogtada ah waa muhiim, sidoo kalena waa hal maalin ama hal saacad dhacaya ma ahan, waxay u baahan tahay waqti iyo dadaal. Waxaan rajaynaynaa mawduucan wax un ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.